Khiyaarta sharafta leh, asxaabta, soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan ku weydiiyo, meeqa luqadood ayaa taqaanaa? Waa ku muhiim in aad luqado badan aad barato. Runtii horumar badan ayaa ka sameyn kartaa haddii aad taqaano luqado fara badan. Waad ogtaa, beryahan waxaa wax ku baran kartaa YouTube-ka, wax ka baran kartaa, waxaa wax ku baran kartaa internetka isticmaasho, aad telefoonka ku isticmaasho ayaad ku isticmaali kartaa in aad luqado badan runtii ku barato. Aad iyo aad ayay runtii u tahay wax intifaac badan leh haddii aad luqado badan taqaano, haddii dalka hooyo aad ku nooshahay Soomaaliya ama haddii aad qurbahaba degan tahaba. Sidaa og tahay, wax la qoro in wax runtii oo mataqaanaa la aqriyo aad ayay muhiim u tahay. Adduunkan waxaa la marooyaa xilligii qalinka wax mataqaanaa lagu dhacsan lahaa ama xilligii qalinka kaa dhigi lahaa taajir ama aa hodan ku noqon lahayd. Haddaad luqado badan barato sida Ingiliishka, Carabiga iyo luqado kale, mataqaanaa Spanish ha noqdo, Talyaani ha noqdo, waxaad ogaataa jaansiyadaada ayaa badanayo aad ku heli karto. Turjumaan ayaa noqon kartaa. Shirkado oo dalka Soomaaliya xitaa beryahan imaaday ama jooga ayaa u noqon kartaa nin mataqaanaa wax u turjuma ama wax u qora. Waxaad ogaataa marka fursado badan ayaa ku jiro luqado badan oo la barto. Taasna gurigaaga adoo joogo ayaa samayn kartaa. Haddii xataa aa hooyo tahay, ilmo leedahay, xitaa taa waa samayn kartaa oo YouTube-ka ayaa ka baran kartaa. Muhiimadda waa maanta inaad bilowda sidaa beri beri ka maal ugu antifaacsato. Dabcan wax sahlan ma jirto adduunkan, wax mataqaanaa fududna ma jiraan, laakiinse waxaa ogaataa wax walbo mataqaanaa lagu dadaalo oo lagu mataqaanaa tiiriga tacab beelo ayaa lagu dheefsadaa. Fadlan ka shaqeey horumarkaaga, waqtigan ku isticmaal wax faa'iido ku leh. Internetkan aa maalin walba ku jirtid iyo xan walbo aa kor ka taqaana sida Qur-aanka oo kale, waxay ku taraysa maleh. Inaad dadka kale noloshooda aa xabad xabad u taqaano, adigana aa runtii noloshaada aadan waxna kusoo siyaadinin sanad walbo, runtii waxay kuu tahay wax adiga kugu soo laabanayo, cawaaqib xumana ku leh. Ka fikir noloshaada, qiimee noloshaada, una dadaal noloshaada iyo naftaada. Hore u soco.